Waxaana habeenkii labaad lagu soo dhoweynayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo laga soo tarxiilay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Gaadiid gaaraya ilaa 8 gaari iyo xamuul oo siday haween, caruur iyo waayeel ayaa meel u jirto degmada Buurtinle 5 kiiloomitir waxaa uga hortegay, soo dhoweyntoodana ka qayb galay xogayaha dowladda hoose, gudoomiyaha ururka haweenka degmada, gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiska degmada iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Buurtinle. Waxaana halkaa lagu diyaariyey raashin kala duwan, biyo, timir, caano, sharaab iyo daawo iyo cunooyin kala duwan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka muuqanayay rafaad iyo dhib badan oo safarka ah. Ugu horeyn waxaa goobta si wada jira warbaahinta SBC oo la hadlay xogayaha dowladda hoose, gudoomiyaha ururka haweenka degmada iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyagoona si naxariis iyo Soomaalinimo ay ku jirto u soo dhoweeyey muwaadiniintan Soomaaliyeed.
Ku hakinay waxaa halkan taagan 8 gaari oo nooca xamuulka qaadaa, 8-daa gaari oo ay saaran yihiin dad la mida dadkii xalay halkan taagnaa, dumar iyo carruur iyo waxa weeye haween iyo dhallinyaro kulli isugu jira. Dadkaasi runtii waa dad dee safara oo waxa weye tabaalaysan, aad iyo aad u daalan. Sidii xalay halkan aanu ugu soo dhoweynay si la mida ayaan gurmadka xalay oo kale u samaynay. Halkan biyo iyo cunto fudud baanu ku siinay, waana sii wadan doonaan safarkooda dhanka iyo gobolka Mudug. Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey shaqadaas, nana waafajiyey runtii inaannu caawinno walaalaheen. Iyagana si nabad ayay ku soo gaareen deegaanada Puntland. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Puntland, waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Nugaal iyo degmada Buurtinle, waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii.
Waxaan joognaa caawa tuulada Faratooyo oo aan ku soo dhoweynno dadkii ka soo barakacay, laga soo barakiciyey gobolka Laascaanood. Runtii aad baan uga xumahay dadkaas dhibaatada haysata iyo markaan aragnay aad baan uga qiiroonnay. Dad Soomaaliya lasoo barakiciyey oo lasoo dhibaateeyey, kuwo umulaabaa ku jira, kuwo sheego aan kici karin baa ku jira, gaariyaal saaxadood saaran, candhameyliyaalah, aad dad uu loogu soo tacadiyey weeye. Aad baan uga xunnahay. Waxaan runtii degmada Buurtinle, maamulka degmada Buurtinle, ganacsatada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo saxaafadda aad bay u mahadsan yihiin, waa soo gurmadeen, wixii laga gaari karana waa la siiyey.
Aanu la qaybsanno dhibta walaalaha iyaga laga soo barakiciyey Laascaano, annagoo ah maamulkii iyo shacabkii oo aan kala harsanayn, aad ayaanu uga xunnahay muxuu ii keeneen inay saacaddan muxuu keen dhibta intaa leeg loo geysto hooyooyinkii, maxastii, ilmihii, waayeelkii, dadkii wax magaratada ahayd. Waxaanu leenahay Soomaali waa Soomaali, Soomaali ma kala maaranto. Ninkii lahaa meel ba laan iyo magac u kala baxsho, Soomaali waa Soomaali. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada waddankiinni, kusoo dhowaada Puntland, kusoo dhowaada walaalayni jecel, dhulka layninkama lahan. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah meelshii uu kasta uu joogo Soomaalinimada ina deeqda, waana Soomaali. Walaaltinimo iyo gacmo furan iyo cid kasta oo ay jir daqana ku yaalla waxaanu leenahay soo dhoweeye Puntland ilaa meesha ay hadda Buurtinle ay ugu horreeya ay joogaan ilaa Gaalkacyo. Waxaanu ka codsanaynaa inay si gacmo furan oo walaaltinimo leh oo hufan ay u soo dhoweeyaan.
Waxaan leenahay reer Buurtinle, ajarkiinna Ilaahay agtiisuu idiin yaallaa, ha ka daalinina walaalihiin iyo garab istaaggooda iyo wixii maxay ahayta munaasib idinku ah. Marka waxaan leenahay dadkan maantay la soo barakiciyey, dalku waa dalkii, lama kala lahaa. Soomaali hal sumaday leedahay, waa Soomaalinimo. Innagaa iskala guraynaa, innagaa iskala fogaynaynaa, waxaynu kala la male. Waxaa keliya oo aynu ku kala duwannahay waa sistamta shaqada iyo maaragtay isdhexgalka dadkuna. Waxa weeye haddii laysfahmi waayo, waxaa fiican qofka inaad siisid hantidiisa iyo maxay tahay shacabkiisa iyo axbadiisa wakhti jaanis uu ku qaato. Ma wada noolaan karnee, waxa weeye waa inaad aaddaa adigoo waxaagii wata oo maaragtay wakhti ku filan aad siisid.
Dhinaca kale, dadkii lasoo tarxiilay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay dhibaatada ay la kulmeen iyo dareenkooda ku aadan arrintaasi.
Baharta iska haysta halkaana dee kordhay soo dhaweyn fiican oo dee aan la soo koobi karin horta kaana 100% aad baad mahadsantihiin. Laakiin dee dhibaato fara badan baa halkan naga soo qabsatay, ilaa dhowr iyo toban oo xabsi ku jirnay annagoo bilaa dembiya, bilaa dee dhib aan geysan, xumaatan aan geysan, dad dee waxaan arkay Soomaali diid ah.
Inay 6 sac tahay weeye, Puntland joognaa, ha ahaato waa nala soo Waa nala soo ambabixiyey. Horta baxoona dhaafa baa nala soo dhahay. Waadna disheen, waadna layseen, intaadna dhammayn kartaa waa dhamaysaan. Moobeeladii bay naga soo reebteen, alaabteeni bay naga reebteen, bilaa kabala'aan bayna soo direen, dilkaa nooga daran.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.